Waa tahay daawadayaal, warar kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Maama Sarah oo ahayd ayadii dhashay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Xuseen Obama ayaa ku geeriyootay magaalada Kisumu ee dalka Kenya. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey.
Maama Sahra Onyango Obama ayaa ku geeriyootay magaalada Kisumu ee dalka Kenya, waxaana sidaa xaqiijiyey qoyska reer Obama. Maama Sahra ayaa waxay ayeeye u ahayd madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Maama Sahra ayaa in muddo ah ku xanuunsaneed, islamarkaana ku geeriyootay cisbitaalka Jaramogi ee magaalada Kisumu. Waxa ay dhashay aabbaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waxayna Maama Sahra da-deedu ahayd 90 jir. Maama Sahra ayaa ahayd hooyo Muslim ah. Guddoomiyaha ururka Muslimiinta ismaamulka Kisumu, Sheekh Muuse Ismaaciil Xaaji, ayaa sheegay in 30-ka bisha lagu aasi doono marxuum Maama Sahra gurigeeda oo ku yaala deegaanka Kojelo ee countiga Siaya, iyadoo aaskeedana uu dhici doono qaabka ay qabto diinta Islaamka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhambaal tacsi ah u diray qoyska reer Obama. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo isna ay gaartay geerida Maama Sahra ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa 24-kii bishii Julay sanadkii 2015-kii waxa uu booqasho ku tegay dalka Kenya oo ah halka uu ku dhashay aabihii, wuxuuna Barack Obama xilligaasi uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka mida qoyskiisa, iyo sidoo kale Allaha u naxariistay ayeeyadiis Maama Sahra oo gacan ka geysatay korinta aabihii dhalay Barack Obama. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.